Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalayaal, ii soo dhawaada. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaan ku dhahaa? Horta waa idin ku faraxsanahay inaan idin arko, maasha Allah. Programka share gareeya. Programkan horta waa kii horeeto aan habeenkii dhaweyd ka hadlayay, qeybtii labaad waaye. Waxaan kaga hadlayaa specifically, waxaan kala hadlayaa habeenkii dhaweyd waa tuu iga go-go-ay. Waxaan ka hadlayaa sida qofku isaga manage garayn karo ama u maarayn karo waxyaalahan mataqaanaa emotionka ah, su u maarayn karo, siduu qofku u cawimi karo, isu cawimi karo, iyo mataqaanaa sida maxaa daawadu ay qaban kartaa, sideebuu qofku uga soo bixi karaa marxaladda, sideebuu uga soo bixi karaa, daawada maxay tahay, waxbay daaweysaa, maxaa uu u baahan yahay qofku inuu maaragtay, sidee buu rabaa qofku inuu waxaan uga recovery u sameeyo. Ilaa waxaan waa wax weeyaan waa emotional, waa dareeno. Dareenadan marka waxa waaye waxaa keena dhacaano, dhacaanadan hormoneska oo keena oo mataqaanaa brainka ka yimaada. Mar kalean sharaxayaa brainka, waa soo rixi doonaa insha Allah. Oo brainka ka yimaada waxa waaye sideebaa maaragtay haddii ay dhaafaan dhacaamadaasu, haddii ay dhaafaan marxaladii loogu talagalay, ay balancekii dhaafaan oo ay noqdaan ka baxaan maaragtaqaanaa levelkii ama dhexdhexaad ka baxaan, markaa weye markay qofka ay dhibaato u geynayaan oo u geysanayaan qofka dhibaato. Waayo innaga waxa dhib noo geysta oo maaragtay waxaan Ilaahay baa abuuray, dareenada Ilaah baa nagu abuuray. Laakiin maaragta dareenadii Ilaahay maadaama uu nagu abuuray, waxay waaye sidii annaka aan hadba aan u dhaqanno, behaviorkeena ama dhaqankeena baa wuxuu baa bedelaya maaragta, iyo sidaan u fekerno iyo thoughtskeena iyo fekerkeena. Marka maxaa marka dareenadan see loo maareynaya? Sida loo maaraynaya habeenkii dhaweyd qaybaan ka taataabtay. Waxa waaye kow, horta wax daawada qofka way caawimaysaa. Daawada ma aha inay keligeed ay wax fix garaynayso. Haddii qofku uu dhaho daawadaan cunayaa, dadaalna ma samaynayo inaan waxaan kasoo baxo, daawadii waxa waaye iyada laftirkeeda dhibaatooyin kale qofka u keenaysaa. Ha keento qofka kale dhibaatooyinka ha u keento, laakiin waxa waaye ma daaweynayso oo waxay siminaysaa wax waaye relief bay samaynaysaa, nefis bay siinaysaa. Waxaa dhici karta xididadii ama nervihii tensionka haayay inay dejiso, inay mataqaanaa treatmentiga. Marka sideedaba marka laga hadlayo mental healthiga, saddex waxbaa horta qofka lagu treat gareeyaa. Mid waxa waaye in uu cunto fiican cuno qofka, uu helo cunto maskaxda u fiican oo moodka u fiican iyo dabeecadaha isbedbedelka, waa number one. Number two waa daawada. Number three, inuu effort sameeyo qofkii oo uu ka hadlo dhibka. Waxa waaye chemicalkan mataqaanaa waa inuu qofka ka sii daayaa, wadhigiisa ka saaraa, systemkiisa ka saaraa. Qof uu ku kalsoon yahay hadduu helo iyo dad uu ka kalsoon yahay hadduu helo, waa inuu qofkii ka hadlaa wixii oo topicyadii wixii qofka soo maray ama u geysteen, mataqaanaa dhibaato soo martay ha ahaato. Sidiisaba qofka waxaan u keena, sidiisaba waxaan annaga waan create garaynaa. Waxa waaye annaga waxa waaye waxaa la rabaa inaan reasoning u samayno. Bini aadanka waxa waaye quwi ma wada aha, halkanka ma wada aha inner sideka quwi. Bini aadanku waa kala different. Waxay ku xiran tahay dad badan oo dhahaya "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim" dheh, salaada tuko, maxaan ku dhahaa, Ilaahay bari. Ilaahay waa baryaysaa qasab, salaada waa tukanaysaa qasab, waa ku soconaysaa, waana important, muhiim waay qofku inuu salaada tukado, Ilaahay baryo oo dee waxaan. Laakiin haddii qofka abilitygiisa aysan uusan mataqaanaa, markaa maskaxda waxaa jirta qayb oo mataqaanaa waaniga dhahay waa sharxi doona. Waxaa jirta maskaxda haddaysa capacity haysan ama awood u lahayn inay mataqaanaa quwi noqoto, wixii ay iska manage garayso, iska daafacdo, markaa waxa waaye qofkii horumar ma gaarayo. Waxa waaye qofkii wuu fakerayaa, wuu "Maxaa saas laygu sameeyey? Maxaa saas loolaha? Why this happened to me? This happened to me?" Oo saasaa laygu sameeyey. Qofkii marka waxa waaye wuxuu ku jirayaa excessive ama wax ciidii ka batay oo ah feker baa maskaxdiisa soo gelaysa, fekero badan sii daynaayo, qaar uu asagii mataqaanaa uu isliidaayo, Qaar uu create garaayo. Fara hal example baaba isiinaaba. Waxaaba laga yaabaa nin iyo naag inay isqabaan. Nin iyo naagtii markay isqabaan, nin iyo xaaskiis waa isqabaan, waa laba reer. Gabadhii ama ninkii, waxaa laga yaabaa inay gabadhii shaqo aado ama isagu shaqo aado midkood. Waxaa laga yaabaa saacaddii uu imaan jiray inuu kasoo daaho. Markaa ay tiraahdo, "Hay, muxuu usoo daahay? Muxuu la maqan yahay? Ma naag buu helay? Ma cid buu helay? Ma cid?" Marka fiiri, ma naag buu helay? Already negative baan ku booday. Waxaan ku booday waxaan meesha jirin baan create garay oo aan abuuray. Markaa waxa aan abuuraayo, aan create garaynaayo, dhib bay ii keenaysaa, maaragta. Ama waxaa laga yaabaa inuu asagii laftirkiisa u dhaho, "Waay, maxaan ku dhahaa, ay had iyo jeer mataqaanaa ay carruurtaan ugu mashquulsan tahay? Waay aniga ay attention ii siinin? Waay aniga maxay igu mashquuli weysay? Maxay waxaas ugu mashquul?" Marka yacnihii waxa waaye, waxaa lagu daaweeyo hadalka. Horta markii aad wax tabatid, haddii aad wax tabatid ood qof wax ka tabatid oo aad wixii la sugtid, aad keep garaysid, aad tidhaahdid, "Okay, maalin kasta talo ma la hadlaa mise lama hadlo? Ma la hadlaayo, waa iska dhaafaya, Ilaahay hortiisa isaga dhaafaya, waa iska cafiyaya." Laakiin inta aad ku keep garaysay halkan, heartigaaga aad ku keep garaysay halka hiya wadnaha halkaasu ku jira, halkaa bidixda, halka aad ku keep garaysay oo aad halkaa ku kaydisay, laakiin aad tiri waa cafiyey, yaa maad cafiyin, halkaani ku jirtaa, laakiin afka iyo maskaxda waxaad ka leedahay waa cafiyey, so halkaanay kugu jirtaa. Then waxaa dhacaysa maalin dambe si aan lama filaan ah inuu haddana wax dhacaan, qofkii adiga uu hadalku yiri. Hadalka qofkaad marka u fiirfiirsanaysa, waa u daba soconaysaa hadalka qofka. Then waxaa dhacaysa, maxaan ku dhahaa, marka dambe inaad qaraxdid, in aad qaraxdid oo qofkii ama hadal xun tiraahdid, ama aad wax aan kaasoo bixin, ama aad gacan qaadid. Marka waxaa lagu leeyahay waxyaalahan in order adiga maskaxdaada aa u firaaqaysid, because markaynu fakerayno, aan aada u fakerayno, maskaxdeena ma samayn karto, mataqaanaa, rational waxa la dhaho, si fiican uma fakeri karto, waayo maskaxda way buuxsantay. Maskaxda marka waxa waa walwal markuu ku jiro, walaaca markuu ku jiro, marka ay, maxaan ku dhahaa, cabsi ku jirto, marka ay, mataqaanaa, baqdin ku jirto, marka uu ku jiro, mataqaanaa, maxaa lagu dhahaa, maxaa ama haddaa samaysa lagula yaabaa, ama kan haddaa samaysa lagula yaabaa, maxaa igu, mataqaanaa, iga imaan kara. Marka cabsidaasoo dhan ay kugu jirto, aad baqaysid, maskaxdaadu ma yeelanayso meel boos bannaan ma helayso. Waxaa ka buuxsamay negative. Negative ah adiga, aniga mataqaan not good enough, ma ahi qof mataqaan waxaa samaysan karta, kartideeda malihi, dadnimadeeda malihi. Waxaa laga yaabaa in waagii hore lagu soo dhihi jiray karti malihid iyo dadnimo lagu aad la kortayba. Waxaas innaga bulshadeena aad baan ugu badana. Marka in order waxaas aan u isaga saarno, waxa waaye, kow horta haddii qof uu, mataqaanaa, aan wax ka tirsanayo, isla markiiba waa qofkii adoo degan oo isdejiya baa waxaad leedahay, "Hebel, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan kaa tirsanayaa, ma iga jaahil saari kartaa? Ma iga maxaad ka waday? Maxaad ka waday? What do you mean? Maxaad ka waday?" Marka waxaa laga yaabaa innaga saan u moodaynay waxaan ahayn inay, mataqaanaa, uu qofkii ku fakero. Mideeda kale, hadday wax ku soo maray yihiin, easy maaha. Horta marar kalean ka hadli doonaa waxaanay dhowr kale ku soclin doonaa, laakiin waxa ku soo maray hadday yihiin, ama adoo yar kugu soo dhacay, ama lagugu soo sameeyey, ama mataqaanaa ha ahaato wax sideedaba qofka waxa ku dhaca waxa waaye ama soo mara waxa waaye social anxiety-gana iyadu waa kala level. Markay weynaataan ka hadlayo social anxiety, baqdinta iyo ku bilaabata waxaas iyo magaciisii. Dad baa waxay soo qoreen, maxaan ku dhahaa, ma xishood baa waxaana, mataqaanaa. Marka xishoodku laftirkiisu xataa waa problem, maaragta. Waa runta, Umme Maxamed, laakiin dadka qofka Qur-aanka iyo inay tahay iyo sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la iskuma hayo, laakiin waxaa jirta waxa la dhaho brain chemical. Waxaa jirta dhacaamo, hormones ay maskaxdu soo dayso oo, mataqaanaa, ma dhacaamadaasay to waxa waaye oo halkaa marka ka imaanaya maskaxda. Mar waxaa jirta qofku uusan awood u lahayn inuu, mataqaanaa, Qur-aan kastuu akhriyo uusan daaweysmaynin. Culummaduna way sheegtaa. Waxaa jira wax oo inaga create garayno.
Adoo tukanayo, salaatuleyl u taagan, dad aniga salaatuleyl habeenkii u istaaga baa ila soo xiriira oo Ilaahay barya. Waxay ku xiran tahay iimaanka, marna waa naasqusaa, marna wuu saa'idaa. Waxay ku xiran tahay inner side. Waayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Ummadayda waxaan jeclahay more qofka quwiga ah than kan, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, qalbigiisu mataqaanaa daciifka yahay." So ummadda Ilaahay isku mid maaha. Marka ugu horeyso, qofku waa inuu horta recognize gareeyaa oo aqoonsadaa waxaan dareemada uu dareemaya inaysan caadi ahayn. Kow, markuu aqoonsado, waa inuusan inkirinin oo uu dhahaa: "Something baa qaldan, laakiin waa inaa aniga raadsadaa saa isku caawimi lahaa." Saa isku caawin lahayd maxaa waaye? Marka Qur-aankii iyo diintii qofku wuu ku jiraa, boqolaal diinta iyo Qur-aanka habeen iyo 10 maalin diinta halkaa diinta inuu ku jiro layskuma hayo. Dad aan diin lahayn lagama hadlayo, aan salaada tukan oo aan dikri samayn. Waxaa laga hadlayaa kuwo 24 hours diinta u taagay. Waxa waaye marka xanuunkan, marka waxaa la rabaa qofku markuu dareemadiisa ogaado iyo waxa haaya iyo si u dhaqmaayo inuu dhaqankiisa wax ku bedelo. Waxa lagu daaweeya wax waaye, you have to change your behavior. Behaviorka markay saa u bedelaysa, waxa waaye waa inaad tilaabo tilaabo sidaad horta marka ugu horeysa ogaataa saa u dhaqmayso. Waxa kaa qaldan waa inaad fiirisaa, waa inaad egtaa saacadaha aad, mataqaanaa, trig waxa waaye saacadaha waxaa jirta aad kacaysid. Saacadahaas aad kacaysid, waay aad u seexan weyda, waay aad la oydaa, waay, maxaan ku dhahaa, aad, maxaan ku dhahaa, cuntada comfort eating aan u bilaabaayo, cuntada u daldalaa, waay aan dadka uga baqayaayo, sababta u baqaaya maxay tahay? Waxaasoo dhan markaad aragtid oo aad fahamtid, markaas qofku wuxuu ku dadaalayaa, hadduu uu asaga uusan keligii uusan maarayn karin, inuu raadsado dad support gareeyo, caawimo, uu maareeyo waxa uu tabanayana, maadaama ay chemical yihiin. Chemicalkan hadduu suppress gareeyo, qofka isku celiyo oo la dhuunto, waxay keenaysaa, maxaan ku dhahaa, heart attack, waxay keenaysaa diabetic, maxaan ku dhahaa, sonkorta, waxay keenaysaa, maxaan ku dhahaa, blood pressure, waxay keenaysaa kidney failure, waxay keenaysaa stroke. Waayo xubnaheena Allaha subxaana wa tacaala waa isku xiray. Wuxuu isugu xiray waxa waaye, waxay dhahaan alignment, waa isku xiran yihiin. Adiga innerka haddaadan halkan ka fayoobeyn ama maskaxdaada ay thinking dhacaamo badan oo hormone badan sii daynayso, jirkaaga inta organ oo kugu jirta buu gaarsiinaya dad. Waayo dadka markaad aragtid, adiga qol hadda haddaad soo geshid, dad faraxsan markaa usoo geshid, waxaa jira la dhaho electromagnetic field. Ilaahay baa nagu abuuray annaga electricga jirkeenna. Qol had baad soo gashay, qolkii markaad soo geshid waxaad arkaysaa dad faraxsan. Albaabka markaad ka soo geshid, farxad baa lagaa horkeena: "Asalaamu calaykum, soo dhawaaw hebla ama hebel," baa lagu yiri. Adigii marka farxad baad kusoo gashay qolkii. Waxaad soo gelaysaa qol kale oo dadkii o dhan saa wada yihiin oo qabri aad moodid inuu ku dumay. Markiiba immediately adigii baa waxa waaye qabri kugu dumaaya. Amaba waxa waaye telefishinka shaashadaa fiirsanaysaa, ninka Ciraaq ku dhibaatoonaya baad ilmadu kaaga da'aysaa, dhibaatada haysata. That's called electromagnetic field. Waa wax Ilaahay nagu abuuray. Qofka halkaa jooga thousands miles aa shaashada ka arkaysid baad u ooyeysaa oo u naxaysaa, u naxariisanaysaa. So waxa waaye waxan marka waxa waaye, maadaama ay yihiin waxani, mataqaanaa, hormone, hormonkaasayto oo dhacaamadaas waxa waaye waxay ku xiran yihiin inaa aniga ka daawooba. Haddaan rabo, waa inaa caawimaa raadsadaa oo aanan la aamusin. Waayo haddaan la aamuso jirkayga, waad aragtay dad badanoo wejiga uu ka fool xumaado, dad badanoo waxaad arkaysaa ogadu qallalayso, dad badanoo waxaad arkaysaa timaha ka bidaya dad.